Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Star. Waxaana barnaamijka noogu marti ah wasiirkii hore howlaha guud ee Somaliland dowladdii Daahir Rayaale, Siciid Sulub Maxamed, haddana ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Marka hore kusoo dhawow Siciid Sulub barnaamijka.
Waan ku dhoway, waana mahadsantihiin.
Ugu horeyn waxa aan jecelahay, maadaama siyaasadda Somaliland muddo dheer aad ku soo jirtay, wadahadaladii u furmay Somaliland iyo Soomaaliya, bal siyaasi ahaan sidaad u aragto inaad nooga waranto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa ayada ah horta mowqifkii markii hore aanu ka taagnayn xukuumaddii hore iyo xisbigeedii waa la wada ogsanaa. Wuxuu ahaa inaanay wax layaale waxay soo sidaa jirin wadahadal innaka iyo koonfur, maadaama aanay nimankii qirsanayn dee inaynu laba dowladood isu tegaynahay, waxoodu inkiraad yahay, caqligii ay nagu niyad jebiyeen midnimadeennii ku niyad jebiyeen iyo caqli ka sii xunna ay qabaan. Mowqifkii hore ee dalku qaatay ama xukuumadihii hore qaateen ee sharcigana laga dejiyey wuxuu ahaa inaanay meelay joogaan nimankaa la agmarin. Xukuumaddana waa la ogyaho maalintii ay inoo timi ama intay xisbiga mucaaridkaaba ahayd, adduunyada iyo reer koonfureedkaba waxay ugu ballan qaaday inay meeshii joogaanba tegeyso. Dabeed tii ayada ahayd waa kuwii u sharciga samaystay, waa kuwii labada gole isu keenay, waa kuwii dadkao dhan la hadlay yidhi annakaa dalka u talinoo saanu doonno yeelayna. Shirkii hore loogu yeedhay waa ogeedeena Ingiriiska markii hore way diideen. Markii dambe la yidhi lacag ilaa 100 iyo dhowr iyo toban milyana baa laydin siinayaana, waa kuwii tegey. Markii ay tageen waxaad moodaysay shirkaa in ay waxoogaa qodobo macquuli ka soo baxaan oo in la wada hadlo, laba state loo wada hadlo. Shirkaa waxaa lagu majar habaabiyey shirarkii dambe ee Imaaraadkiya ka dhacay Turkiga. Turkiga oo la hubo inuu yahay anti Somaliland oo aan marnaba ogolayn kala tag ayay dabeedna hoosta ka galeen. Waana la ogaayo nuxurka meesha ku jiray wuxuu ahaa laba qodob. Xukuumaddan oo ragga la shaqeeya madaxweyne Silaanya ay u badan yihiin rag aad moodayso inay dabcinayaan gooni-isutaaggii Somaliland ama aanay daacadba ka ahayn, iyo iyagoo dhaqaale raadisa, labadaa shay bay ahayd. Arrintii waxay ku soo ururtay 5 sannadood ka bacdi fashil. Fashilkaasuna waxa uu noqday un wixii markii hore aynu iska ogeyn ee ahaa inaanay nimankaasu hadh inoo jiiday, ninku dila hadh kuma jiida baa layidhi, ogolaynna inaynu dad siman u wada hadallo oo lixdankii isu tegey ayay ku dhammaatay. Ihaanana way ku dhammaatay iyo ducuf la geliyey gooni istaaggii Somalilanoo. Xukuumaddanu maanta waxay oggolaatay iyagoo og in ragga loo soo xulay ay yihiin rag u dhashay Somaliland oo intii ayaga ka horraysay, xukuumaddan ka horraysay, khaa'inal wadaniin ay ku qoraayeen oo khiyaamo qaran ay ku jireen, maadaama gooni isutaaggii iyo cahdigii iyo Somaliland gashay ee ahayd inay xorriyaddeedii dib ula noqotay ay ka hor yimaadeen oo koonfur u shaqo tageen, niman high treason ku jira oo dambiilayaalka ah dalkay ahaayeen. Waana ogtiinoo imanka ninka Xamar ka yimaadaa berri waa iska imanaya Hargeysa isagoo shalay wasiirkaha halkaa ama imankaba qaarkood shaqaynayaan, dhiijiye shaqaynayay, wax walba waa la sheegaya. Calaa kulli xaal arrintaas waxaan ka taaganahay waxa weeye waynu ku khasaarnay, fashil weynna wuu inagu dhacay. Maxaanku idhahdaa, shantaas sannadoodna dibudhac weyn baa siyaasadda arrimaha dibadda iyo goonisaad isutaaggii iyo ictiraafkii la raadinayey ee lagu soo tabcay intiiba inagaga dhacay. Waxayna gelisay xukuumaddanu mugdi, qarannimadii Somaliland mugdi bay gelisay. Maantaanay garanayn meel aliyaala meel ay u dhaqaajiyaan. Marka arrintaa waxaan ka taagnay waxa weeye waa fashil aynu horeba u ogeyn oo ayagu ay ku calool adkaayeen, iminkana ku soo xidhantay oo laga iibsan waayey midnimo iyo kala tag midnaba koonfur weyn la soo qaadi weyday. Xasan Sheekh iyo ciidankan imanka laga dhigay ra'iisul wasaaruhuna arrintoodu sida Xasan Sheekh berigii horeba ugu yidhi dee riyay reerka soo raac bay ahayd. Marka Xasan Sheekhna waxaa ka maqan iyo nimanka reer koonfureedka ah ay ugu muuqdaan inaanay koonfurna wax taraynin, Somaliland iyo Soomaaliyana midnimo iska daayo, wax si wanaagsan in loo wada hadlo aanay diyaaru ahayn. Waxaa iga muuqda iyaguna dee kuwan kuwa ka sii liita inay yihiin ayay igu muuqataa.
Waa gartay. Marka loo eego wakhtigii dowladdii hore Rayaale oo aad ka tirsanayd, dabcan wadahadalladii howlaha waa diideen, Markaa bal haddaad hawshaa yar iftiimisay iyo wixii aa ku diideen waagaa oo hadda dowladdan wadahadallada furtay, bal hadda ka warran.
Laba arrin baanu ku diidanayno. Horta inaynu qadiyaddeenna ka dhaadhicinno ummadda adduunka ku nool inaynu laba daloo isu tegeennahay oo la iibgeeyo oo shanta qaaradoodba laga iibgeeyo. Waanaanu fulinay taa, shanta qaaradoodba waa ka iibgeynay. Waxa ugu weyn caalamka ee imaka isbidaa waa Maraykan iyo Ingiriis, reer galbeedka. Labaduba waxay nagu yidhahaan waxba kama qabnay, qadiyaddiinu waa qadiyo hagaagsan oo cad. Waxaanu jecel lahay dowladda Afrikaanka inaa ku horraysaan iyo AU du si aanay noo qabsan. Afrika iyo AU-na waanu dhex gallay. Waa ogeydano madaxweynihii hore diyaarad buu qaatay oo dalal badan oo Afrikaana ku soo maray. AU-da ayuu xidhiir la yeeshay. AU-da ninkii ku-xigeenka ahaa, guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo xoghayihii iyo guddi heer sare ah bay noo soo dirtay. Lixda gobol bay dadkaba way martay, qadiyadeennina macquul bay u aragtay. Arrinteenna horta saasaanu doonayna inaan u iibgeyno. Qodobka labaad ee siyaasaddii ahayd, siyaasaddeennu ahaydna waxay ahayd marka dowlad shacab ka wakiila, had iyo goor madaxweyne hore wuu odhan jiray, shacabka koonfur dowlad ka wakiila oo mandate haysato oo la doortay oo inala siman marka la helaynu soo fadhiisanayna. Laakiin nin 300 oday soo doorteen, berrina 300 oday eryayaan, maalin walbana ay isrifayaan oon cidba mandate ka haysanoo gobolna gobol xukumin, aad arkayso Kismaayoyaba isxukuma boos iyo Garowe, soo garan maysid. Meel walba ayaga malaa gobolladaaba dhaami lahaa iyadoo lala xidhiidho, sababtoo asba dee Xasan Sheekhba gobol buu xukumaa, cidina kama amar qaadato. Markaa taanu ku diidaynay waxay ahayd labadaa qodob: war qadiyaddeenna inaanaynu la hoosgelin koonfur iyo Turkiga oo anti Somaliland oo ayagusuba qadiyadan Soomaaliya iyo Somaliland kala dhex taalla ay kala dhex taalla dalkiisa, iyo isla markaa inaynu dowlad mandate ka haysata dalkeeda oo la doortay la sugno haddii wada hadalba imanayo.
Si wacan. Haddaan dhinaca wadahadallada kaga nimaadno, go'aan baa Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland dhowaan soo saareen. Horta siyaasi ahaan go'aankaas sidaad u aragta?
Horta go'aankaa dee ayagu guddidii bay ahaayeen doorashada oo wakhti leyt ah oo wakhtigii dowladdanu ay kharribtay doorasho la geli lahaa oo aanay u dadaalin ayay yimaadeen. Waxay ahaan lahaynba timeline bay sameeyeen, ay yidhahaan waxaan ku shaqaynaynaa muddada. Timelinekaasuna wuxuu u muuqdaa 9-ka bilood ay ilaa Novembar yidhaahdeen sanadkan oo sanadkii doorashada ahaa in Juun la qabto, inay sanadkan oo dhan u qorsheeyeen inuu sanadkii diiwaangelinta noqoto. Marka waxaan u arkaa inay luntay wakhtigii doorashada oo timelineka ku lumayso. Isla markaa ayagu dee markay wax isu geegeeyeen ayaamaha taasay soo saareen. Laakiin dhaliisha meesha taallaa waxa weeye xukuumaddan markii la doortay xilka la wareegtay kumabay talagelin in doorasho madaxtooye dhacdo. Ku talagelkoodu wuxuu ahaayo qura inay kororsadaan markay 5 sanood joogaan. Nin walo caqli loo reer Somaliland ba uu garanayaa inaanay habeen ku fakirin sanadkan ilaa sanadkii ugu horreeyey. Mar walba waxay muddaanu kororsanayna ayagoo meesha ku cusub. Muddo kordhiskaasuna wax Somaliland ku iibsamaysa ma aha, waxay qaran hirgala ku noqonaysana ma aha, iyada oo caalamkii inaga soo horjeedo oo koonfur aynu ishaysanno oo waxaynu iibinaynaa ay dimuqraadiyad ahayd iyo maamul wanaag, maamulkiina inuu xumaado, dimuqraadiyaddiina meesha ka baxdo. Ninka la doortay ee 5 sannadood la doortay hadduu yidhaha waan iska sii fadhiyayaa, dee waa sunno aada xun. Della waxay ka dhiganayaan beryaha wax la kordhiyey. Somaliland maraaxil badan bay soo martay. Marxalada ay fawda jirt, maraaxil ay fawda jirtaa jirtay, maraaxil beelal ahaa baa jiray, maraaxil shirbeeleed aynu isku dooranayna baa jiray, dowlad kumeel gaadha mid la sameeyey baa jirtay. Hadda distoor baynu samaysanay. Distoorkii kumeelgaadhka wuu ka baxay, wuu shaqeeyey, 5 sannadood buu cayimayaa in madaxweynuhu fadhiyo. Haddii kii yimaadaaba kan imaka fadhiyo kuwa soo socdaaba ay yidhaahdeen muddaanu kororsanaynaa, Somaliland ku iibsami mayso, qaranna ku noqon mayno. Waxaa kaaga daran bal kuwan baarlamaanka ee 10-ka sannadood joogay ee haddana kuwoodii aan hawlba ka gelin, kharashba ku gelin, maanta intay dadka soo hor fadhiistaan ay odhanayaan 50 baanu ku heshiinin inaanan kuraasada ka kicin. Ma caqliyad baa? Waxaas shucuurta dadkay kicinayaan. In dadka dadkaasoo kale lasoo hortaagana ma aha. Dadka xaqa u lahaa ee 5 sannadood kursiga lagaga fadhiyey ee maanta xaqa u lahaa inay doorasho galaan ee inta laysoo hortaagan leeyahay 50 baan isku dhaarsanay inaanaan meesha ka kicin, soo ayaan darra maaha. Marka waxa weeyaan commissionku ayagu waxbay raaraadeeyeen, inkastoy ku khaldanaayeen hadal afhayeenkeedu sheegoo la yidhi, wuxuu yidhi annagu doorashada waqtigeeda uma xil saarin. Yaa u xil saaran haddaa? Xukuumadduna uma xil saarin bay tiri, ma Talyaaniga u xil saaran? Marka halkaa waxaan leeyahay waxa weeyaan waxaa ku jira Dee Somaliland oo sii daciifaysa oo dimuqraadiyadeedii iyo wixiiba lumayaan, dabeetana aynu halis ugu jirro inay fawda inagu timaado.
Waan gartay Siciid Sulubeyn, asxaabtu go'aankaas sidai u arkeen iyo qorshay ka hadleen, adigoo ahaan bal dhinaca asxaabta iyo go'aamadaas haye maxaa ka oran lahayd?
Anigu mucaaradka dee baan ka tirsanay, waana ra'yigaana waa ra'yi aan qabo. Waxaan qabaa waxa weeyaan 26-ka Juun in dowladdan mandatekeedii wakhtigeedii doorashada la geli lahaa ay tahay oo uu ka baxay meesha. Mar hadduu ka baxayna, haddii aan tala la helin ka horraysa sida mucaaridku bay yidhaahdeen, oo tala qaran oo lagu midaysan yahay aan lagu gaadhin 26 Juun, dowladdanu dowlad la aqoonsan yahay oo mucaaridku aqoonsan yahay ma noqonayso. Dadkuna taqadooda way kala noqonayaan, waana laga tashanayaa. Waxaanay ku fiican tahay intaan la gaadhin 26 Juun in tala qaran la isugu yimaado, maadaama ay dayaceen wakhtigii ay doorasho qaban lahayn dowladdanu. Abaalgud looga dhigi maayo weliba in muddo dheeraada la siisiiyo. Waxaa kaloo nasiib darro ah, xukuumaddan way aragtaa in dalkuba mugdi ku jiro, dibadii ka soo xidhmeen, jiiraan ka soo xidhmay, meel ay wax u dhaqaajisa ma garanayno, ayana ma garanayso. Siyaasaddeedii way fashilantay. Caalamka marka qofka muwaadinka ah ee dadka xukuma ay tanoo kale ku dhacdo, way iscasilaan, doorasho la'aan bay iscasilaan, meesha ka baxaan. War haddii maanta la kordhiyo xataa xaggey u dhaqaajinayaan dalka? Soo ayaan darra maaha. Halkaa waxaan leeyahay, war tala qaran ha la isugu yimaado. Kursiga nin ku fadhiya oo xejisanaya oo le waan ku sii fadhiyayaa iyo nin le igaga fadhiyi maysid, marka gar loo qaado dee hadduu kanu leeyahay war 5 sannadood baa lagu doortay oo shantaas sannadood waan xaq baad u distoori aad u lahayd, distoorkii iyo shuruucdan dhiganay baa kuu diidaya inaad habeen ku darsato, tartanila gal, mucaarid tartanala gal bay leeyihiin, ku hela dhaqaali bay haystaan, awooddii kale ee dalka o dhan bay haystaan. Waxoodu waa musuq maasuq oo iyagoo xisbiya bay boobeen doorashada, iyagoo xukuumadna waa la hubaa inay boobi karayaan. Hadday sawir sameeyaan inay dee doorashadaba helaan, cidiba ma diideen. Laakiin hadday dimuqraadiyaddii meesha ka saaraan ay markutaagleen timaado, waa wixii dowladda Afrikaanka ku burburi jireen. Marka halis waxay noogu jiraa in dowladnimadeennii aynu ku tabcaynay, 24 saacood kusoo tabcaynay, ay faraheenna ka baxdo haddii amar ku taaglayn iyo tanaxweyn iyo awood ku dhaadasho iyo hanjabaadi timaado. Halkaa waxaanu ku talinaya waxa weeye, xukuumaddanu iyo xisbiyada mucaaridka ah iyo qaranka Somaliland mugdi baynu ku jiraa. Mugdigaasu ma aha in Silaanya un kursiga ka kaco, ka ku soo socdaana wuxuu qaban doono garan mayno. Mugdigana dowladdan baa gelisay. Halkan la joogo halkaynu uga gudbayno inaynu isweydiinno iyo saynu u kabayno fishal ku dhacay xukuumaddan, aynu qarannimadeenna u kabayno.
Waa gartay Siciid Sulubeyn, 26-ka Juun marka la gaadho in xisbiyadana mucaaradku waxaa tiraaheen ka hor in wadatashi la sameeyo. Dhowaanna wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaba waxay sheegeen inaan dalka waxba ka dhici karin, inaanay qorshe kale oo wax kale aan la keeni karin, oo ay ku hanjabeen xisbiyadiina mucaaradka inaydan go'aan iyo waxba iska gaari karin, dalkana iyagu gacanta ku hayaan. Hanjabaado noocaasa bay soo jeediyeen. Marka inaan xal muuqan sow arrinkuma eka?
Waxaa xisbiga Kulmiye hoggaankiisa iyo xukuumaddu hadday ku hanjabto annagaa dalka xukunnaa, wixii Afweyne ku baaba'ay waxaas waan waxa qarannimada dal ku baaba'daa. Dalka waa la wada leeyay, waana loo wada tashanayaa. Xisbiyada mucaaradkiina talay diyaar u yihiin dalkan lagu badbaadiyo. Ayagu haddaanay tala diyaar u ahayn, waxa weeyaan 26-ka Juun marka la gaadho, haddii ay tala diid noqdaan xukuumadda maanta joogtaa, kuraasida taalla madaxtooyada iyo kuraasidan aynu ku fadhinaa isku mid bay noqonayaan. Cidina sharaf markaa ma huwana, dadku waa siman yahay. Been buu sheegay, maanu odhan annagu waxbaanu samaynaynaa, laakiin waxa ka lumaya meesha sharaftii iyo haybaddii dowladnimo ee distooriga ahaa, ee distoorku u qeexay inay amar iyo ismaqal jiro, inay dowladnimo jirto, ayay meesha ka saareen iyagu. Marka saacaddaa laga bilaabo dee waa kuub bay ku haystaan ama inqilaab bay ku haystaan ama awood bay dalka ku haystaan, hadday sii haystaanba joogaan. Ayagana dee waxay gebsan yihiin inta xukuumadda ah iyo inta hoggaanka xisbiga Kulmiye ah, dee da shacabkaa ka badan. Shacabku far buu ku geeyey meesha, dee xabad baa laydinkaga saaraya ma leeyihin, shacabkuunba idin diidaya baa laleeyahay. Haddii shacabku caasi garoobo oo shalayna wuu adeecay shacabku, berrina ku caasi adeecii bay ku tageen oo ina Riyaale kaga baxay madaxtooyada, adeecii shacabka, caasinimadii ay caasiyeenna Riyaale buu kaga tegey meesha.
Haddii ayagan berri la adeeci waayo oo shacabku caasiyo, way iska tegayaan ayagoo bilaa sharaf, laakiin waxaa fiican ayagoo sharaf leh inay ka tagaan.
Waan gartay in dhowaan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo mas-uuliyiin badan ayaa isku shaadhayn lagu sameeyey. Qaarkood markii dambe waxay sheegeen inay xilalka loo magacaabay ay diideen. Waxaad moodaa iminka in si isku shaadhayn ay sas uga jiro xukuumadda iyo howlahaasa oo ay ka dhex jirto. Horta arrimaha siyaasi muddo dheerna kusoo jiray siyaasadda baa tahay, sideed u aragta?
Horta ni xukuumaddanu dee siday u shaqaynaysay baaba la yaab lahayd. Laba shay un baana anigu israahdo way ku shaqaynayso: cadifiyad qabali u badnayd oo xoog lahayd oo lagu keenay meesha mudday ku jiitamaysay, inkastoo caadifaddii imanka meesha ka baxday oo la isbartay. Waxaa kale ku jiitamaysay lacag fara badan oo ama caalamku wuxuu inoogu caawiyey ay la kulmeen ha noqoto, ama lacagta cashuurtaa faraha badan ay qaadeen ha noqoto. Lacagtaasoo waxoogaa indhasarcaada ay ku sameeyeen oo waxoogaa daara dhowr xafiis ka dhiseen Hargeysa, dalka kale lama qabe, dhowr meeloodna ay wadooyin iyo waxoogaa daamura ku daadaadiyeen. In yaroo indhasarcaada bay 5ta sannadood wadeen. Laakiin dowlad dhisan oo u dhisan fulin ahaan oo midaysani marnaba xukuumaddana may ahayn, kooxay ahayd. Waxaa meesha ka dhacaya dee anigu waxun baanu arkaa kooxii unbaa ayaa isla rafanaya, kolba koox la roganaya ama laga adkaanaya. Xisbiga Kulmiye waa kooxo, xukuumadduna waa kooxo. Reshafalkan laguu sheegaya de ayagunbaa dhexdooda isroganayo, kolba qolaa dee tunka lagaga dhacaya, qolona waa yaraan ladnaanaysaa. Haddana dee berri qolada kaleen malaa dee arki doona ayagoo ayagna gacan sarrayse, saasaan u arkaa.
Waan gartay in haddaana khaldanayn inay daraadheed baan filsanahay xafladdii Kulmiye oo dad badan si u leeyihiin xafladdaasi amaba dadkii imanayey siyaabo kalaa lagu soo guray shacabkii ka soo qayb gelayay munaasabadda oo si kale abaabul iyo howlahayn. Adigu guud ahaan xafladdii dhacday ee Kulmiye qabsaday hoteelka Mansoor ka dhacday, sidaad u aragtay?
Wallahi ni dareenkaygu waa dareenka shacbiguba qabo. Xafladda waa lala yaabanaa, waxaa la leeyahay dhaqaalo fara badan baa ku baxay. Sidaan xanta ku maqlaya shacabka, dadka qaar waxaa lagu yidhi waxbaa lagu qaybinayaa meesha, ama raashin ha noqoto ama mucaawino ha noqoto ama lacag ha noqoto. Qaarna lacag baaba lagu keenay. Looma sheegin waxa meesha laga iman loo yimi. Markii ay dareemeen dadkuna, dee idinkaaba wariyaashii ahay, waxaa arkaysan dadkii inuu meesha ka dareeray, in dumara baa ku soo hadhay intii xukuumadda iyo xisbiga qaar ka mid ah, xataa xisbigu iyo xukuumaddu umay dhammayn shirka. Marka waxaan u arkayaa uun arrin jahawareerka xukuumaddan haysta iyo xisbigeeda qayb ka ah in dhaqaalo fara badan oo dadku u baahan yahay shacabka maanta weliba abaarayna haysta inaanay xukuumaddan ogeyn baan u malaynayaa, oo ayagu dalkeena nimcaa fadhiday leeyihin oo waa barwaaqo, jilaal inay tiina gutayna malaa ma kala yaqaanin. Dhaqaalo aynu biyodhaamis ku geli lahayn ama dadka wax lagu tari lahaa oo horta $70,000 waa lii sheegaya abaabulkaa lagu galay, wax kaloo qarsoonna waa la sheegayaa. Haddii ay meesha la istaagayna wax xikmadoo ka soo baxday oo aan hadal macno la'aan oon ahayn kuraasida iyagoo wakhtigii dhammaaday, kuwa baarlamaanku waxay lahayn dee 10 sannadoodna kuwa fadhinay baanan haddana ka kacayn, dadkun bay carinayeen, kuwanna wuxun bay lahaayeen uun waanu kordhisanaynaa. Dadku ayagaa sharciyadda ku taagan, dastuurkana haddii la laabo ninna ninkama adka mawjiciidadkan, allahu aclam. Marka waxa weeyaan wuxuu u muuqday haddaad wax iga weydiisay arrintaa xafladda Khamiistii, xaflad faashila sidii shirkii Turkiga.
Waan gartay. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaynu Siciid Sulub maraynaa. Siciid Sulub Maxamed, haddii maanta lagu oran lahaa, muddo dheer baad siyaasadda Somaliland ku soo jirtay, haddii maanta lagu weydiin lahaa xaalka guud markaad Somaliland isku soo uruuriso wakhtigii Daahir Rayaale iyo maanta Siilaanyo, xaaladda guud markaad isku soo uruuriso dalku ood labadaa isbarbar dhigto, maxaa kaaga baxay? Maxaad ku jawaabi lahayd?
Adeer, wax isu dhow ma aha. Dal koraya oo soo socda oo sare u socda oo sumcaddiisa caalamiga ah iyo tadaakhiligiiba ay aad u shaqaynayso oo xidhiidh aad u wanaagsan caalamka aynu la leenay oo maamulkeennu fidayo oo beelihii laysu wada keenay oo gobolladii laysu keenay, lixdii gobol, oo maalinkan maanta niyad samaan iyo midnimo ay ka jirto ayuu ahaa. Waxaa horta laguu sheegaya waxqabadku ugu muhiimsan Somaliland waxa weeye qarannimadeenna, qarannimada Somaliland in la taabageliyo, sababtaa qaran curdina Oo markii horena khasaaroobay, iminkana khasaara kabasho ah baynu ahayn. In khasaari laga kabto, in caalamka aqoonsi aynu ka raadinno, inaynu cagaheenna isku taagno, inaynu midowno, inaynu dawlad noqonno caalamka ka mida weeyaan. Daar la dhisay berrina way duntaa, daar la dhisay berrina way duugowdaa, waddo yaroo la sameeyey berrina way googo'daa. Waxaa dadka laguma khiyaamayn karo, waxna loogama dhigi karo. Waxa weeye qarannimo la kala dhaxlo oo boqolaal boqolaal sannadood jirta ayay Daahir Rayaale iyo in Cigaalba higsanayeen. Qarannimadii way soo odantay, dadkiina waa kala tegey darafyada, waa arkaysaan. Meel walba xabad baa ka dhacaysa, meel walba xamaasad baa ka jirta. Intii dhexay ku soo ururtay, intii dhexana doorashadana fowdo lagu gelinaya. Marka waxaynu isbarbar dhigno oo meesha yaalla ma jiray, dee dal sare u socday iyo dal hoos u noqday ayaynu kala nahay.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Siciid Sulub Maxamed oo dowladdii Daahir Rayaalan ahaa wasiirka howlaha guud, dabcan iminkana ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsareeya amaba ugu firfircoon ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Daawadayaal, intaa barnaamijka mid lamida dhankayga iskugu iman doona haddii Rabbiidmo, waxaan idkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.